Ansaxmaya markaa waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday 9 xubnood. Waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. 10 baa fadhiya, sagaalka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ee Khadar Axmed Cumar. Caasimadda waxaa u codeeyey inay doortaan marka hore duqa caasimadda. Waxaa murashax u noqdo yidhi waxaa murashax u noqonayaa Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Codkii aanu gelinay 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirisaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa. Ku-xigeenka caasimadda noqdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Yaan ogolayn? Yaa diiday? Yaa ka aamusay Aadan Jaamac Xaddi inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa? Yaa ka aamusay duq ku-xigeenka caasimadda Hargeysa? Waxaa murashax ahaa oo noqday ku-xigeenka duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaa u codeeyey 9 xubnood, I mean 10 xubnood, inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto. Cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka caasimadduna ma jirto. Sidaasuu ansax ku yahay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa.